Into question their relationship with us. And so those are the kinds of conversations we need to keep having. We need to make sure are understood. It's best to be able to
Somaliland iyo dowladda Mareykanka oo gaaray heshiis hordhaca maraakiibta dagaalka Mareykanka uu kusoo xirtay dekeda Berbera. Waxaad warkan ku daawan doontaan ciidanka xeebaha Somaliland oo la saaray maraakiibta dagaalka Mareykanka, kuwaasoo tababar ku qaadanaya. Mareykanka iyo Somaliland oo maalmaha soo socda dhoolatus wadajira fulinaya. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinka kale ee Somaliland ay u qaaday dhanka xiriirka Mareykanka iyo dadaalka ay ku jirto. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, dowladda Mareykanka ayaa Somaliland waxay la gashay heshiis military kadib socdaalkii saraakiisha Mareykanka ay dhowaan ku tageen magaalada Berbera, waxaana maraakiibta dagaalka ay kusoo xirteen magaalada Berbera dekedeeda, halkaasi ku sugan yihiin ilaa saddex markab oo kuwa dagaalka Mareykanka, kuwaasoo si dhow la socda dhaqaaqyada badweynta Hindiya, gacanka Cadmeed, Baabulmandab, xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay aada u kacsan tahay. Maraakiibta dagaalka Mareykanka ayaa dhaqaaqyadooda xoojiyey maalmihii lasoo dhaafay, waxayna u muuqdaan kuwa si adag ula socda waxa gobolka ka jira, sidaas oo kale qeyb ay ka tahay dagaalka ka socda markaasi ama u dhexeeya Israel iyo wadanka Iiraan, kaasoo si weyn caalamku indhaha ugu hayo. Dowladda Mareykanka weli ma go-aansan inay dagaal rasmi ah la gashay Iiraan, balse waxay sheegtay inay siinayso 2 asbuuc in lagu gaaro heshiis ku saabsan barnaamijka nucleerka Iiraan, kadibna ay dhinacyadu gaari doonaan heshiis muuqda oo dhammaystiran. Haatan waxaa halkaasi lasoo dhoobay oo yimaaday maraakiibta Mareykanka, waxaana kusoo xirteen dekeda Berbera kadib wadahadal dhinacyadu ay ku xaqiijiyeen baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed iyo inay isfaham abuuraan. Tallaabtaas oo qayb ka ahayd go-aano waqti soo socday, kuwaasoo lagu ilaalinayay amniga, nabadgelyada iyo siyaasadda gobolka, una muuqdaa inay qeyb ka yihiin tallaabooyin wadajira muddooyinka lasoo dhaafay Somaliland iyo dowladda wadanka Mareykanka ay u fulinayeen. Qorshahan ayaa qayb ka ah dadaalo la doonayo in lagu xaqiijiyo isbeddel muuqda iyo sida loo yareyn karo rabshadaha iyo caqabadaha kale ee gobolka jira, kuwaasoo dhabaa u xaari kara isfaham buuxo oo siyaasiya ama qayb ka noqon kara dadaallo waqti dheer ku yimid, kuwaasoo amniga iyo siyaasaddu ay qayb ka tahay, si loo xaliyana ay muhiim u tahay dhinacyadoo dhan. Isbeddelkaas oo la gaarana waxa uu qayb ka yahay natiijo wanaagsan oo dhinacyadu ay filayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Taas ayaana qayb ka ah isbeddel kasta oo wax ku oola, waxaana arrimahaas ay qayb ka ahaayeen dadaalo siyaasadeed oo muddo soo socday. Haddaba labada wadan inay xiriirkooda kor u qaadaan islamarkaana ay gaarsiiyaan heer istaraatiiji waxuu muujinayaa labada dhinac ka go-naashada xiriirkooda iyo ka wada shaqeynta danaha siyaasadeed, kuwaas ayaana ahaa mid ka mid ah tallaabooyin deg dega oo gobolka si weyn uga jiray. Arrintaas ayaana caddaysay in la qiimeeyo fahamka buuxa. Si kastaba, tallaabooyinkan waxay taageero weyn u noqon karaan isbedelada siyaasadeed ee gobolka jira, kuwaasoo u baahan xaqiiqo dhaba oo gobolku gaaro, waxaana tallaabooyinkan caddayn karaan halka Somaliland ay ammaanka ka taagan tahay iyo wada shaqeynta ay la yeelanayso dalalka gobolka, kuwaasoo istaraatiijiyaddu qayb ka tahay si loo xaqiijiyo isfaham guud ay wadamadani gaaraan. Dalalka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si buuxda usoo sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay la qaatay go-aan midaysan, kuwaasoo qayb ka ah xal ka waara nabadgelyada iyo isbeddel muuqda, kuwaasoo siyaasad ahaan si weyn loo soo dhaweeyey. Dowladda Mareykanka ayaa tallaab adag oo aada u habboon ku tilmaantay in xiriirka dhinacyadu ay sameeyeen ay ahayd tallaab si gaar ah isbeddelka siyaasadeed u taageeri kartay ama qayb ka ahayd natiijo muddooyin dheer soo socday, kuwaas ayaana la doonayay inay qayb ka noqdaan ajandayaal siyaasadeed. Dadka qaarkood durba waxay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in faham buuxo oo siyaasiya dhinacyadu ay gaaraan, islamarkaana ay kor u qaadaan isbedelada siyaasiga ee gobolka imaanaya, kuwaasoo qayb ka ah fursado siyaasadeed iyo in la xaliyo tallaabooyin wada jira. Durba waxaa soo baxaya warar sheegaya in Somaliland iyo Mareykanka ay kala saxiixdeen heshiis dhanka militariga, kaasoo dowladda Mareykanka ay ku tababarayso ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka ammaanka, kuwaasoo qayb adag ka noqon kara amniga, siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel muuqda ayaa muhiim u ah dhinacyadoo dhan, waxaana sidaasoo kale la aaminsan yahay in isbeddel siyaasadeed uu yahay qorshaha degdega ee ay dhinacyadu la taagan yihiin. Taasina waxay muujin doontaa isbeddel dhaba, sidaasoo kale uu gobolku ku gaaro dana siyaasadeed, kaas ayaana qayb ka noqon doonaa isbeddel dhaba. Waxaana dadku sidaasoo kale ay u arkaan mid kamida tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa ayaa muhiim u ah dhinacyadoo dhan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa ahaa tallaabta keliya ee muhiimka.
Waxaan la aaminsan yahay in qorshahaas uu noqon karo xalka keliya ee nabadgelyada iyo siyaasadda ay dhinacyadu ku gaari karaan, taasoo si muuqata u soo jiidatay caalamka iyo dalalka gobolkaba. Somaliland waxay sidaas oo kale la hadashay dalal dhowra oo ay khuseydo qadiyadan, waxayna kala hadashay muhiimadda ay leedahay in isbeddelkaasi la wada gaaro lana xaqiijiyo fursadaha dhabta. Taas ayaana muhiim u ah dhinacyada amniga iyo gobolkaba. Waxaana Somaliland aaminsan tahay in xiriirka oo la waasiciyo uu noqon karo tallaabooyinka ugu habboon. Kastaba, saraakiisha ammaanka iyo kuwa siyaasadda ka hadlaya waxay kuu sheegayaan in arrintan ay muhiim tahay, dalalka gobolkuna ay qaateen go'aan midaysan oo lagu xaqiijinayo amniga iyo kala dambeynta iyo isbeddel gaar ah, kaasoo qayb ka noqon doona xal waara. Waxaa la aaminsan yahay siyaasad ahaan dhinacyadu ay kor u qaadeen tallaabooyinkaasi dhabta, kuwaasoo muujin doona hanaan siyaasadeed oo ammaanku ugu horeeyo, islamarkaana lagu gaari karo faham buuxo oo siyaasi ah. Waxaana dadka qaarkood walba kuu sheegayaan in Somaliland ay meel wanaagsan la marayo xiriirka iyo siyaasadda, islamarkaana ay gaartay heer la isku halayn karo. Dadka qaarkood sidaasoo kale waxay u arkayaan natiijo saxa tillaabooyinka la qaaday, waxayna muujinayaan go'aan qaadasho. Sidaasoo kale muhiim ayay u tahay in wadamadu ay gaaraan ajenda dhaba siyaasad iyo wada shaqeyn, taasoo gobolka siin karta cadeymo dhaba oo dhanka siyaasadda la xiriirta. Walow dad badani ay arrintaasi soo jiidatay, haddana dadka qaarkiis waxay u muuqdaan kuwa taageero u haya go'aanka la qaatay iyo fursadaha maanta taagan, kuwaasoo amnigii siyaasaddu ay yihiin qodob muhiima oo saameyntooda leh. Waxaana dalalka gobolku ay sheegayaan in xiriirka Mareykanka iyo Somaliland uu haatan u muuqdo mid bannaanka keenay xalka Somaliland ay taagan tahay 30 sano kadib, islamarkaana ay muujinayso sidii Somaliland ay u go'aansatay wada shaqeyn iyo xiriir caalami ah oo la yeelata dalalka gobolka. Dadka qaarkood durba waxay ka hadlayaan arrimaha muhiimka ee isbeddelka, waxaana arrimahan ay muujin doonaan dadaal siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimid, kaas ayaana caddeyn doona dadaalada wadajirka. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankani inay tahay mid ka mid ah isbeddel saxa. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u muuqdaan in hanaan dhaba lagu xaqiijiyo, sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel dhaba. Waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin in natiijo wanaagsan uu muhiim u yahay tallaabooyin siyaasadeed oo xalka siyaasadda iyo ammaanka ka qayb qaadan kara, islamarkaana bixin kara dana dhaba. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa ayaa ah in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaa dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay, sidaas oo kalena waxay u tahay in qorshe siyaasadeed laga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena ay tahay in mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta la xaqiijiyo, islamarkaana la gaaro danaha dhabta. Isbeddelkaas ayaana sidaas oo kale muujiyey go'aan midaysan oo si gaar ay u tahay in fahamkan buuxa laga qaato, waxaana dadka qaarkood u arkaan natiijo saxa. Tan ayaana sidaas oo kale muujin doonta hanaan dhaba, tan ayaana qayb ka noqon doonta dadaalo saxa iyo in la gaaro dadaal siyaasadeed oo si weyn looga wada shaqeyn karo. Sidaas oo kalena waxay u tahay dadaalkaas in la gaaro mid ka mid ah danaha ugu sarreeya. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga gurka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan ka tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.